Saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka barnaamijkeena. Waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha kamid yihiin meeshii Muqdisho waa lagu gilgilaas. Warbixin baan kaa sii doonaa haddii Aaba ogolaado sida wax uga dhaceen iyo sida xaaladda imika tahay. Sheekh rabshado dhimasho sababay baa ka dhacay. Faqashinina Hargeysuu ka mudaharaadaya. Laasacanood inantii la saartay mas-uuliyiin baa saaratay baa laleeyahay. Xaaladahaas ayaynu wadaagi doonaa haddii Aaba ogolaado. Waxaynu kala wadaagi safar dheer aanu galay, bal xaaladda dalka ee nolosha, cuntada, xoolaha iyo sida wax yihiin, ilaa waa barwaaqa un ha iska maqale ayaan iyana kula wadaagi. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragti aana la wadaag. Bilaa caleyk haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mucda iyo miisaanku waxay isugu dhacayeen roobabkii dambe oo laba meelooda, dabadan buur dhaabee xaggan iyo dabadan buur dhaabee xaggan. Waxaanu tagnay taxaggaash, waxaanu sii aragnay tan, waxaanu sii aragnay inta udhaxaysa, waxaanu sii aragnay guri caymeed oo dhan. Waxaanu aragnay dhul aan bixitaankiisu wanaagsanayn. Waxaanu aragnay dhul isagoo markii horena radeebnaa, markii robeelena madaxa layskaga taagay. Waxaanu aragnay dabeel xagaadii oo soo dhacday, bixitaanku aan wanaagsanayn, xoolihii oo aan doog gelin, aan haraggu xitaa ka fuqin oo wallaahi ah. Waxaanu soo aragnay kulaylkii oo sidiisii ah. Waa cimilo Ilaahay, dabeel xagaaduna ay si wax u baalbaalaso. Cusaybku waxaad mooddaa midaan weli jabin, iyadoo xagaagii bayna kulaalaya dee sidii aynu arki jirnay. Arrimaha markaanu ka nimaadno, gurigaa Buurdhaab iyo sinteeda ee teedanba xoolihii isugu tegey, wixii dhagax saarnaa maanaan arag, wixii haw jirayna maanaan aragoo indha kamaanaan qaadin. Walaakiin xoolihii laami iyo hareerihiisa joogay ka yara legdanaa, leexsanaa iyo doogga ay daaqayeen umaan bogeenoo wallaahi ah, se abaartii way dhaantaa. Taas waa intaa. Dhawaan bay ahayd markii magaalada Laascaanood inan lagu saartay, dabeedna nunnunaayo arrintaasu meel ay ka baxday la waayey. Dabeedna ugu dambeyntii xalay aabihii dhalay iyo ilmihii ay gabadha walaal yihiin oo nina baa hadlay. Waxay sheegeen inantaa saare xumadii loo geystay kadib inaanay cadaalad helin, caafimaad helin, sidii wax u qabtay iyagu aanay ogaan, wixiiba laga qariyey. Isxambaboor kadib dadkii inantan saartay baa wejiyadoodii ummadda Soomaaliyeed ee diirka madow la hor keenay. Wae waxaa lagu leeyahy waxaa ku jira nin mas-uuloo xisbigan Xasan ka tirsan. Ma Xasan baa markaa saarasho idiin soo diray qarsoonoo saarasho wadareed ah? Annaga balcaqligaad noogu sheekaynaysaan eega iyo waxaad naga dhaadhicinaysaan. Dhegeysta, arrintaas waa intaa. Waxaynu ogeyn dhowaan faqashini iyo nidaam halkaa colaadii ay ku dhex martay nimankaa jaacsiyaadii. Waxaynu ogeyn in bahasha adigu si kasta waxa la yaabee nabad lagu soo dabaalay. Maanta qolyo Hargeysa ka hadlina hayaade waxaa lanoo dilayaa waa Somaliland. Waxaa Dhulbahante sida axmaqnimada le bahalnimada le loogu dilayaa waa Somaliland. Oo de ma aaminsantihiin markaa? Iyana waa maya, iyana waa maya. Bahashu marka ay kulaato waxay iska leedahay hogog ay xoqato, dabeedna qolof ka daydo, dabeedna hoos gasho. Qolof ma leh. Alxaasil markaynu arrimaha ka tagno, dhowaan haddana waxaynu ogeyn arrimo kale oo arrimaha quseeya oo soo gelitaan iyo wax noocaasa. Dadka qaar baa hilaadinayay ninkii dhowrka kitaab haystay ee Cabdirasaaq Khaliif Ataash, ninkii loodhan jiray, waxyaabo inay daba socdaan caagalka uu hordhac yahayba. Mase yaabin anigu yo meesha tana waa hullisoo la galaa la baxaayo, ninku mabda uu doonaha qaato ee markuu soo noqdo waxa weeye xaggan rasuul buu iska qoraya. Weligaaba demdemle oo wad warkaanaa ku idhi dee, warkaa anaa ku idhi. Taasu markay intaa tahay, Intaadaas markay tahay, bal halkan iyo Xamar intaynaan isu dadbin, magaalada Shiikh rabshadaha ka dhacay dhimasho geystay, khasaare geystay maaliyadeed, mid dowladeedoo la wada leeyahay iyo mid gaar ahaaneedba, nafaro ku baxeenba. Arrintan waxay sababtay ninkii Suldaan Qabiilo la odhan jiray oo xukuumaddu ay horu xidhay. Xadhiggaa kadib xukuumaddu, anigu nimayo waxyaabahan yaabay ee isu kay qaban waayey, idina ila eega. Waxaan yaabay oo isu kay qaban waayey xukuumaddu, waxaa jira degaan walba cid ka magacaaban oo xukuumadda iyo dadka shacabka iyo waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan iyo nidaamkaa udhaxaysa. Aniguse waxaan islahaa waxaa guri ku dumay qoladiinan Habar Jeclee islahaa xukuumadda dhiig baad ku shubteen, haddana baabahda taagnaydi. Xubnaha magacaaban ee xukuumadda iyo qabiil walba udhexeeya waxaad moodaa in ay tamartoodu gaaban tahay. La'allo dadkan kacsanoo lama ogaado, wax lama shuqshuqeeyo, dareenka lama bedelo, waxay doonayaan loogama warramo, wax lalama wadaago, waxbaba qalamay qalam ma awood bay isbidayoo yaabay. Anigu ye waxay is leedahay tamar dad baas tamar baas. La'allo ninku dambiile waa noqon karaa, teetalku doonaha lahaado, laakiin war ma aha ceeb in bulshada qofku waxa uu qabee ku sugan yahay, maadaama qof xasaanad la yahay, lala wadaago. Laakiin waa la xidhay qarsoodi u cuntami weyday dadka. Waxaan leeyahay mar walba anigu canaan waxaan u dirayaa cidda Cabdiraxmaan Garbow ah, annagaa gegi taagan maanta gurigaa qalaalanee Habar Jeclo hebel baa loo dirayaa. Miyadaan maqal? Miya ma maqlasaan? Siyaa wax ka keenaya? Deedina ma ogidina ma ogi. Kan hogtan dhexe oo aanu saami badan u tirinayno, wax iska daba magacaabo qalinka Cabdiraxmaan dhowr jeer ku dhacay, miyaan firfircoonin jirin? Iyana waa su-aal la weydiinaya. Alxaasil, xaaladahaas waxay geysteen khasaare hal qof oo dumar ah, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xamar sidaad la socotaan dagaallo rabshado wata, shacabna ku barakacay ayaa ilaa xalay ka socda. Alxaasil, waxaana waxay isugu imaanayaan caqli Xasan, caqli Xasan bay isugu imaanayaan. Xasan sidan oo kale Farmaajo uga saara. Farmaajo nin ka fiican buu haayo, markuu arkay xaaladdu inay qas taagan tahay oo tacab hiliwaayo way tahay, kana danu hayn, isna danu hayn, meeshii waa kii ka tegey. Laakiin Xasan wax labada buuc madowdahay, waxba yaana ku dambaabini. Nin damiirkiisu sidaa u fiican yahay maaha oo sidaa u raganimo badan yahayo, waa ka hanjabaad sii wada taliyihii bileyska iyo afhayeenmo iyo wuxuu ahaaye. Goor dhaweed buu hadla, wuxuu sheegay in gacan dadka wax laga wanaajin doono. Waa iyadoo wixii rabsada dabaabaadkii dowladda la gubay, qaar la qabsada, ciidankii dowladda qaar la qabsaday, maxaabiis, waxyaabahaasoo dhan waa iyadoo dhacayaan. Shacabkii baa meel firxatay noqday. In dhaweedna xabad mid hoose mooye tanoo kale waa ka raystee. Guud ahaan barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobada barnaamijkeena kan xiga. Intaan ku kulmi doono weelka casoolina dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi.